Taliya xigeenka koowaad ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliyaha hoggaanka tababarada, taliyaha hoggaanka canshuuraha, taliyaha hoggaanka CID, taliyaha hoggaanka taraafiko, taliyaha hoggaanka diinta iyo arrimaha akhlaaqda, taliyaha hoggaanka arrimaha bulshada, taliyaha hoggaanka isgaarsiinta iyo dhammaan inta kale aanan halkan ku koobi karin ee tirada badan, iyo taliyaha qaybta guud, taliyayaasha afarta qaybood ee Muqdisho, dhammaan taliyayaasha saldhigyada, daraawiishta, birmadka. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tirada saraakiisha booliiska ee hoggaamisa dalka ayaad ka kooban tihiin. Qaarkaan magacooda sheegay iyo inta kale aanan sheeginna waa inta halka fadhida oo kale. Maxaa yidhi, haddaan israaho wada sheeg, wakhti badan baa nagaga lumaayo. Waxaa saaka isugu kin yeedhay ka sokow arrimaha aannu maalin walba qabanno oo la yidhaaho daily routine, oo ah mukhaadaraadka la dirirkiisa, oo ah burcadka dadka dhacaysa la dirirkooda, oo ah ka warqabka amniga guuda dalka. Waxaan gaar ahaan idinsugu kin yeeray saaka waxa weeye in ciidanka booliiska Soomaaliyeed dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ee idinku aad hoggaaminaysaan in marxaladda dalka la maraayo ay noqdaan dad nadiifa, ay nadiif ka noqdaan siyaasadda, ay nadiif ka noqdaan shaqadooda waxaan ahayn oo mucayin ah oo la yaqaano, taasoo horeba loogu yaqaanay, sida hadda Jenaraal Bariisi sheegay, ciidanka booliiska Soomaaliya. Mas-uuliyaddeenna koowaad waxa weeye inaannu ilaalinno amniga iyo nafta iyo maalka shacabka Soomaaliyeed. Waxaa mas-uuliyaddeenna ka mid ah inaannu shacabka Soomaaliyeed u gargaarno. Waxaa mas-uuliyaddeenna ka mid ah inaannu fulinno rabitaanka shacabka Soomaaliyeed iyo waxay xaq u leeyihiin. Waxaa mas-uuliyaddeenna ka mid ah inaannu dhowrno oo aannu u gargaarno odayga iyo wiilka yare waddada maraaya iyo wiilka bajaajlaheed ee muxuaha mootada ku shaqaysanaya iyo habraha yaanyada gadanaya inay dalkaa nabad ku noolaadaan, nabadna ay ku maraan. Mas-uuliyaddeenna koowaad wey. Marka dalku marxaladdan oo kale maraayo, waxaan rabaa inaan idinku adkeeyo inaannu ku ekaanno amniga guud ee dalka. Taasi waa amniga guud ee nala ka rabo, awalna aan u taagnayn, haddana aan idin xasuusinayo. Waxaa intaa ii dheer, waxaan mas-uul ka nahay oo ciidamada amniga ee kale ee intaa nala leh aan haddaan ka soo sheekeeyey waxa weeye doorashooyinka ka dhacaya dhammaan dowlad goboleedyada iyo magaaladan Muqdisho, ilaa 11 iyo 12, haddama xusuusta midkood weeye oo location. Mas-uuliyadda naga saaran inaannu amnigooda ilaalinno, sidii intii hadda dhammaatayba idinkoo ku mahadsan aad amnigooda u ilaaliseen. Waxaannu mas-uul ka nahay musharaxiinta, waxaannu mas-uul ka nahay ergooyinka wax dooranaya, waxaannu mas-uul ka nahay shaqaalaha iyo dadka loo idmaday inay doorashada daadihiyaan, waxaannu mas-uul ka nahay qalabka meesha yaalla ee la keenay ee loo isticmaalayo doorashada. Mas-uuliyaddaasoo dhan ciidanka booliiska ayay waxay u tahay gaar. Waxaan rabnaa annaku doorashada hagiddeeda iyo daadejinteeda annaka ma annaku waa amni. Waxaa laga rabaa saraakiisha ee hor fadhida inay ciidanka ay mas-uulka ka yihiin ee ay xukumaan ee dowlad goboleedyada iyo muxuu aha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho inay qayb libaax ka qaataan In amniga la ilaaliyo doorashooyinka, inaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed uusan siyaasadda ku milmin ee uu faraha iyo meelsha lagu hayo uusan iyagu shaqal ku lahayn siyaasad, ee loo idmaday inay ka shaqeeyaan amniga qaranka keliya. Aad baan idinkaga mahad celinayaa intii hadda muxuu ahaa la soo maray oo aan wax dhibaato oo amni darro ah weli aan laga soo sheegin. Inta yaree noo dhimanna inaannu muxuu ahaa sidaa ku dhammaysanno oo annaka oo nadiifa sidii lagu yaqaanay ciidanka booliiska Soomaaliyeed aannu ku dhammaysanno amni. Waxaan shacabka Soomaaliyeed ka codsanaynaa lana socodsiinaynaa ciidamada booliisku inay diyaar u yihiin inay shacabka dareenkooda ku shaqeeyaan, inay gacan siiyaan, inay muxuu ahaa dhib kasta oo jira habeen, maalin, subax ay u soo jeedaan inaannu annagu ku shaqayno. Waa og tihiin habeenkii ilaa waagu ka baryo boliis baa shaqeeya, waagu markuu baryo ilaa qorraxdu ka soo baxdo boliis baa shaqeeya. Waa og tihiin meeshay marayaan hadda daraagigii iyo dhibaatadii aannu hoggaanka u abuurnay ka hortagga dhibaatooyinka noocan oo kale ah, hoggaankaannu u abuurnay oo aan aad iyo aad uga mahad celinayo qaybta guud iyo hoggaankaoo iskaashaday tallaabooyinka ilaa hadda qaadeen ee ay ka soo qabqabteen ee meediyaha la keenay ee ummadda Soomaaliya oo dhan ay og tahay. Ciidanka booliisku waa gaamure, 78 sanuu jiraa. Ma aha ciidan haddeer wax loo sheegayo, waa ciidan ku soo shaqeeyey, la soo tijaabiyey, haddana og meesha u socdo iyo itijaaha uu leeyahay, ciidan og weeye. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa saraakiisha hoggaamsa ciidanka oo muxuu ahaa hawl adag iska saarta sidii amniga loo sugi lahaa. Marxaladda hadda lagu jiro ayaa keenaysa inaannu mar walba kala war qaadanno, inaad fariinta kor ka timaadda ee taliska guuda ciidanka booliiska ka timaadda waa inay daadegtaa, waa inay hoggaamada fadhiyada madaxa bannaan, saldhigyada, qaybaha, qaybta guud iyo dowlad goboleedyada iyo taliyayaasha qaybahaas oo dhan inay daadejiyaan fariinta la farayo oo ciidanka ay xukumaan ee hoos yimaada ay muxuu ahaa ay gaarsiiyaan. Maxaa yeelay inta maanta aniga aan la hadlayaa waa intii aniga iigu dhoweyd oo taliska iyo xarunta joogta weeye. Iyagana waxaa laga rabaa inay gaarsiiyaan inta ka hoosaysa. Far keliya foor ma dhaqdo, taliyaa waxah iyo taliya xigeen iyo mid kale iyo maaha. Waxaa meesha lagu soo gaaray haddana ummadda Soomaaliyeed u fadhidaa waxa weeye wadajirka iyo midnimada iyo wada shaqaynta ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Marka waxaan rabaa inaan aad idinku muxuu ahaa mahad celiyo feestadeennii dhoweyd, sidaannu u abaabulay, sidii aad dowrka libaaxa aad ka qaadateen, sida ummadda Soomaaliyeed aan hubo inay raalli ka tahay ciidanka booliiska. Mar waxaa keliya oo ii dhimanaan rabaa inaan idinku celiyo dadka shacabka ah ee kontaroolada maraya, ee bajaajyada wata, ee baabuurta wata, ciidanka booliiska waxaa laga rabaa inuu u gargaaro. Waxaa dad badan baa idin arkaysaan, ummad badan baa meeshaa idinku dhaafaysa, noocyo kala duwan weeye, caqli kala duwan bay wataan. Shacabka Soomaaliyeed wax kasta oo ay aad adiga ishaada qabato adaa boliis u ah, adaa samirka lagaa rabaa, adaa dulqaadka lagaa rabaa, hadday ciidankaad xukunto tahay iyo hadday shacabkaba tahay. Shacabka wuxuu naga mudan yahay inaannu ku shaqayno, dareenkiisuu naga mudan yahay. Marka waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo hadalkayga in doorashada soo socota inta dhiman aanu focuskeenna saarno siday si nabadgelyo ah ku dhammaan lahayd.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa Abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.